Bisha barakeysan Ramadaan.
Walaalaheena muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, waad ku mahadsan tihiin. Waa kan hadda waxaan ku jirnaa barnaamijkaas iyo howlahaasaan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa bil barakeysan oo Ramadaan ah. Waa kana barnaamijkaan aan ku jirnaa haysanin walaalahooda oo bil barakeysan ku jiraan, walaalahooda oo hadday Ilaahay roon tahay oo xaaladooda liita. Maxaa yeelay maanta haddaad siisid qof muslim oo 1 kiilo timir haddaad siisid, Ilaahay xaggiisa wax weyn ay kula tahay. Maxaa yeelay Ilaahay xaggiisa wuxuu yaalo aa ka daran midda oo hadda aan ku jirno. Nicmadda hadda aan ku jirno waxaa ka weyn nicmadda Ilaahay. Anakani waa kana maanta ee shaqadan aan ku jirnaa. Maxaa yeelay 11 qofood, 11 qofood oo Oo ku jirto 10 kiilo bur ah, 4 kiilo oo bariis ah, 2 kiilo oo sokor waa kaas, kiilo timir waa kaasa VIP ah, 2 kiilo sokor, 4 kiilo oo bariis ah, 10 kiilo bur iyo 1 litir oo saliid.
Maanta Sabti waa. Aan rabnaa inaan bilaabno. 10 kiilo.
Waxaan iyo odoon adeer kiilo sokor waaye intaan kiilo timir waaye, intaan bariistii waa kana iyo sokortii. Fahanti? Intaan adaa iska leh, waa kana intaan adaa iska leh adeer. Maxaa dhihi lahayd marka ninka gabadhi walaasheena waaye, maxaa dhihi lahayd?
Insha Allah khayr alla sii.
Iyo Haye.
khayr alla sii. Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah.
Baraka alla sii.
Haye.
Meeshii jooga ammaan alla ka sii.
Aamiin.
Insha Allah Ilaahay ziyaada alla sii.
Insha Allahu tacaala.
Ziyaada alla sii.
Marka waa aragtaa, waa kan waa adeerkeena, mar waa waalidkeena camal. Waa kan waxaanu godoonsiinay wixii oo karaankeena ah, wixii kalena Ilaahay xaggiisa waaye. Idinka dadkan dhan idinkan maqan yihiin. Markan habarta maamo waa kana, adigana maxaad waa kan insha Allah lagu doon. Waa kan intaan camal waaye, adigana adaa leedahay. Waa kan intaan adigaa leedahay, 10 kiilo sokor iyo isheeg waa kaas, waa aragtaa, bur 10 kiilo, bariis waa kaas, sokor waa kaas 2 kiilo, timirtii ku afuri lahayd waa kana.
Saliid.
Saliidii wax ku kari lahaydna waa kana. Maxaa uu dhihi lahayd dadkii soo dhiibeen?
Khayr alla sii.
Aamiin.
Adug alla ku qaban.
Aamiin.
Ilaahay gacantoo gacan kor dhag Ilaahay ku dhig.
Aamiin.
Ilaahay ya Rabbi ya Raxmaan, muraadka dunya aakhir Ilaahay asii.
Aamiin.
Unan meeshii joog in Ilaahay ka amaansida.
Aamiin.
Unin meeshan joog, alxamdu alshukru almulku.
Aamiin.
Isin bani garayta.
Sax.
Wali una ana.
Sax.
Iyan Ilaahay gacantii kor Ilaahay ka dhig, sadaqadii kor Ilaahay ka dhig.
Insha Allahu tacaala. Maama, waxaan waa yar tahay, wixii kalena Ilaahay insha Allah, wixii kalena Ilaahay xaggiisa waa mar walba waan idin soconaa insha Allah. Ya maama, oo saliidan adaa iska leh, intaana adaa iska leh ya. Aamiin, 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 aamiin. Insha Allah kolley soo duceeya idinka, bil barakeysana, bil barakeysana ku jirnaa. Waa kana idinka dad manii maqna, dukaan manii furno, Ilaahay xaggiisa waaye, Ilaahay xag waxay ka socotaa gabdhahiina waaye, u duceeya gabdhahiina waaye. Haa, waxaana wixii kale kasii weyn Ilaahayaa, macnaha Ilaahayaa soo adeegaya insha Allahu tacaala. Qof walba muraadkiisa uu leeyahay Ilaahay sahlo.
Aakhira.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Intaan ninka iskale saddexdan, kow, labo, saddex, qof walba waxiisa waa haystaa. Waa kaas wixii dhihi lahaydeen, wixii kale ninka waaye.
Dardaarma idin ani.
Mama.
Waa dhamaatay, Ilaahay keena.
Bas insha Allah khayr waa duceeya kulli duceeya.
Gabadhiina waaye. Maanta waa nii xasuustay.
Waa nii xasuustay.
Berito ka maalin waa nii xasuusin doonaa.
Maasha Allah.
Insha Allahu duceeya.
Waa u duceeyaa.
Iyo gabdhaha kale. Sukara baziri nantenda chimoyo na wakati mko tumola. Wax oo hay'ad ma ahan, wax oo dowlad dhinaciisa ka socdo ma ahan, wax walaalkeena oo ii sheeg oo Ilaahay dartiisa wax u bixinayo waaye. Waxaan Ilaahay ka soo qaati. Barnaamijkaan ku jirnaa, barnaamijka waa ogeed aan ku dhex jirnaa. Hadda waxaan joognaa xaafadda Waatana waa aragtaa barnaamijka siduu u socdo, dadkii la siinayo waa kuwaan, 11 qofood waaye, 11 qoys waaye oo Bul Masaakiin ka socdo.
Bul Masaakiin.
Waa kuwaan kulli, waad aragtaa, sokortii, burkii, bariiskii, saliidii waa kaasa. 11, 11 qoys, 11 magac.
11 qof ah.
11 qofood qaadanay hadda. Yaa la bilaaba hadda? Ay makaay, waa kana maamo kaali, maamo kaali, waa kana intaan adaa iskale.
Oo adiga adaa iskale intaan bariiskan adaa iskale, waa kan adaa iskale. Burkaan iska jir, bariiska way bogsan tahay, adaa iskale male, insha Allah adaa iskale. Xalimana waa kan, Xalimo maho, waa kan adaa iskale. Gabar oo walaashiina ah oo meelahaas maqan ay tabarucaadkan tabarucoyaan, ma fahanteen? Aye, marka insha Allah u duceeya, u duceeya, u duceeya. Hay maamaho, adigana waa kana adaa iskale, 2 kiilo oo 2 kiilo.
Unga saandiga kay waa. Sokor, kiilo timir, 4 kiilo bariis.
Waa kaasa intaan.
10 kiilo oo bur.
Saliidan.
Hal litir.
Iskale. Aye, yaa waay Aynuunaay, gabadhan waxaa la dhahaa magaceeda Aynuunaay. Fadhiiso, fadhiiso. Waa kana, soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. Waa kan intaan adaa iska leh. Bil barakeysan waaye. Wixii qof walbo tawarkiisa maaho, intaanaan karni walaalaheena tihiin, waani gaarsiini, ma fahanteen? Haye, ii sheeg adiga maal dhaha. Haye, insha Allah waa kaasa, adigana barakeyso. Waxaan wax walaalihiina keeneen waaye, bar u duceeya. Mar kalene waxaan wax ka badan iska imaanay, ma fahanteen? Waxaan wax ka badan ilmahan yaryariisa joogo, odayaala joogo, duqooshiin. Haye, waa kaasaa maamo, adaa iska leh, adaa iska leh, duceey intaan adaa iska leh. Haa, waa loo geynaa, waa loo geynaa insha Allah. Maxaa kale dhiman? Soo qabo. 11 qofoodaan ugu talagalay. Haa. Aqoon.
Soomaali, Soomaali.
Ni agoon waaye. Waa kana, waa gaarsiinay walaalaheena, waa infahantay. Waa kaasaa iidana barnaamijkii way ku dhex jirtaa, agoon waaye, waa kaas waaye, waa gaarsiinay wixii karaankeena awoodeena ah. Waa kaas, waad aragtaa, agoon waaye. Waa kana saani xaalkooda saan waaye, waa aragtaa waaye, sariirtay saaran tahay, wax la'aan waaye. Waa aragtaa marxaladda hadda ay ku jirto, hooyo waaye, ma fahantay? Waa kan wixii oo barnaamijka aan ku dhex jirno barnaamijkaas. Waa kaasa maamadina wax waa ka gaarsiinay. Waa kana maamadii waxay ku nooshahay aqalkaanay ku nooshahay. Inta macnaha saxaarihiisa waa kana, muqsushiisa waa kana, sariirtan macnaha bilaa joodari, bilaa wax walbo ay ku sugan tahay maamadan. Waa kaas, waad aragtaa waajibkeena waa hooyo, maxaa u dhehi lahayd?
Cudurka inuu ka qabto gabdhaha kuu soo dhiibeen.
U duceey. Haa, waa kan sokor, 2 kiilo sokor, 10 kiilo bur, iyo
sokor kuu keenay, 2 kiilo sokor 10 kiilo bur, 2 kiilo bariise, hal litir oo caag oo saliide hal timir oo hal timir.
saliid iyo hal timir. Waa kana maamo, waa kana.
Magan Alle, magan Alle.
U duceey.
Soo duceey maama, soo duceey.
Gabdhahaada waaye.
Gabdhahaada waaye. Ilaahay cudurka inuu Ilaahay ka qabto, cadow ka qabto.
Ka qabto.
Afiyey hulki waaysa.
Aamiin.
Alla ekaas.
Aamiin.
Ilaahay idinkay.
Aamiin.
Urkiya uur Alla ifiyey.
Aamiin maamo.
Iyin iimaanka Alla isugu.
Aamiin insha Allah, aamiin, aamiin. Mar walba insha Allah maamo ku imaanayna ya.
Asran Alla iskiifiyey.
Aamiin insha Allah. Dheel ma ahan, qof waa yeel waaye, qof waa yeel waaye.
70 jir waaye.
70 jir waaye. U duceey, u duceey dadka. Gabadhaada u duceey iyo gabdhihii kale soo dhiibeen, intaan soo dhiibeen u duceey adeer, u duceey, u duceey, u duceey, u duceey keen.
ربنا تقبل منا.
آمين، آمين يا رب.
السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدنا فقنا حقك ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة نبيك الرسول الكريم، وعفنا يا كريم.
آمين.
واعفنا يا كريم، واعفنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك ورحمتك يا أكرم الأكرمين.
آمين يا رب.
الحمد لله.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة.
وقنا عذاب النار.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون.
والسلام على
وسلام على المرسلين. الحمد لله.
العالمين. ودعي.
إلهي خير أسيسي، إلهي خير أسي.
Dadkii soo dhiibeen.
Dadkii soo dhiibeen, haa, dadkii soo dhiibeen.
gabdhahaada waaye. gabdhahaada waaye, u duceey.
Ilaahay khayr asii, liibaan legden Allah Ilaahay asii.
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin.
Liibaan legden Allah Ilaahay isna garabkiisna Alla soo jal.
Insha Allah, insha Allah. Baaba, soo duceey, soo duceey.
soo dadaala.
Wixii kalena waa lagu kaalmeyna insha Allah ya. Wixii kale lagu kaalmeyna, soo duceey insha Allah.
Hay baaba, Ilaahay khayr asiisi.
Aamiin, aamiin, aamiin. Wili ilaa hadda waa soconaa. Waa kan adeerkeena oo indhoole ah oo indhaha ka fiiqan. Maalin dhexdaas ayaa waxaanu doonsiinay 10 kiilo bur, Kiilo oo timir ah, 2 kiilo sokor iyo 4 kiilo bariis iyo 1 litir saliid. Afur waaye adeer, soo duceey Ilaahay. Aamiin. Soo duceey dadkii soo dhiibeen, gabdhahaada waaye, muslimiin waaye, soo duceey, usoo duceey insha Allah. Wixii kalena insha Allah, wixii kalena waa kuu soo gaaray. Ma fahanta adeer? Aamiin, aamiin. Intaan waa kaasa, waxaa waa 10 kiilo oo bur ah iyo bariiskii iyo sokortii iyo timir kiilo kiilo oo saliid ah. Wixii kalena gabdhahaada insha Allah mar walba lagu soo xariiraya, u duceyle oo kale insha Allah. Khalaas. Kan bur waaye 10 kiilo, kan timir waaye waa ku afure. Intaan 2 kiilo sokor waaye maamo, intaan saliid waa kaas ya.
Saliid, ah.
Bariisna waa kan, 4 kiilo bariisna waa kaas. Soo duceey gabdhaha, walaa gabdhahaada soo dhiibeen, u soo duceey. Wixii kalena insha Allahu tacaala.
Intii dadka soo dhiibeen kulle.
Intii soo dhiibeen u soo duceey maamo, ma fahanti?
Shabaab Allah ka sii.
Je maana group yako si waonyeze wanaone si chwaletelele barka ya wana wawili chwaletelelo barka moi sio barka ya pili si barka yako sio naone wenewe kila chintu hii si barka watu wawili Abubakar inaye Abubakar Jelani Sheikhiyo si maana barka kanda wana wawili ndawon maana tahajoi kao chintu chimele dua wana wajonto to tomero somele dua inshallah na mara nyingine wanao kila chintu takaraja kama mujiru kwa wanasikilo inshallah.
Insha Allah.
Inshallah taala.
Mujitu na kuntu nashkuru nani mahalani mtomero.
Inshallah taala.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا
Aamiin ya Rabbi.
Amin.
سبحان رب العزة عما يصفون.
Salamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Rabbi moja kila Islamu naftamo mujitu mezani ya kesho akhira.
Amin.
Alhamdulillah moja shukuru kako Islamu wote mujitu ondola kurba yimo Mujitu na ondola na tomora.
Amin. Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wana wa yatima chiko.
Hapa hakuna uriani disabled.
Wana isa hii zidile kwa wana yatima hii.
Huyu disabled kuna
Kuona hali ya ukosu huyu ni maana chihaba miaka ni chihaba hali ya ukosa sasa.
Miaka sana kijira mama?
Miaka sana.
10 sana.
Sana miaka 10.
10 years
Miaka 10, miaka 10 hali si namna hii kadiri kwa na kalanta kadiri kwa na kulala mathalan sina kuona isa wengine wote takadira kuwaonya hii hali hii na hali ya kanda ni kwa tofauti iko ni wechiona video hii na video za kanda hii chimetele barka hii chimetelelo barnamiji yake china kinendo inakuzida marhala nyingine inakuzida marhala moja inakuzida marhala nyingine. Watatu we ni 3 3 maana ni wana watatu ni brother. Three brother watatu wao ni namune na mkule hali yao ni hali yao na kuno yao takaduru kwa saida wagomo mama yao firo wana 10 wengine kuibanyani moi suyu sina barkai chimpele inshallah taala na zaidi mingine nako ni kinu inshallah taala na wana 10 wana wagomo mama yao karibu firo inshallah taala. Masuli Masuli yao Masuli yao nguo zao kuja zao malalo yao dawa zao suyu masuli yao ni Suyu ni Amin ndiye.
Mama yao ni aiba. Ha? Yao. Ha, Amin wa shimakhozi mwambe.
Nawe na yawe takadira kuoda kilima mbili tatu inshallah taala falyatafadhal.
Kheri sono kuona barka singetelela takabadile mame.
Wana yatima sawa, wana yatima wakosewa si tuwapelele haki yao, si masuli maana wa wana yatima Ni dada yao siyu ndiye takatoka naye inshallah na naambilani Mungu.
Dada yao si maana.
Sina mujitu tunashukuru mujitu kwa afya wana yatima kalmete na mujitu kalmata maanawa nani mujitu kalmata ka afya na afya inshallah mujitu kutuba kula maka kulisana ya Rabbi.
Amin inshallah.
Bas barka ya wana washtukurizo waresero ishtakhabadile na wana watima isa chiweno siko nyumbani iko na wana sero kwa kubanyana wako.
Masuli yao.
Masuli yao ndimi mujitu Masuli yao ndimi Hokere nani khanshukura.
Mujitu mtume. Inshallah taala. Jazakallah. Hadda waxaan guddoonsiinay maamo oo Asaay saaran oo 3 beri ka hor soomahan oo asaay 3 beri le 3 beri le maanta afar inay tahay.
Asaay saaran.
Waa kan waa khidmadii aa u gaarsiinay.
Hadda tan wakiil ayada u qaadayso.
Maadaama, Maamadii 3 beri ay tahay asaydii gabadhay soo maaha ay Guddoomayso macnaha wixii oo khidmada ay tahay.
Ay u qaadayso.
Maxay laba kelmad maxaa u dhehi lahayd? Gabar walaasheena waaye, walaasheena waaye.
Ilaa khayr ha ku siiyo, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyadan.
Aamiin.
Waan kuu duceynayna walaashay qaali.
Insha Allah, waa mahadsantihiin.
Insha Allah.